Somaliland is part of Somalia. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, "We cut this country, we cut this part from this country," that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhay YouTube channelka Team Saadiq, please waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share noo saar. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii saacadihii ugu dambeeyey ama ayaamihii ugu dambeeyey social media haystay, kaasoo ahaa ra-iisul wasaarihii oo yimaaday Laascaanood. Haddaba barnaamijkan caawa idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay ujeedka ama sababta ka dambeysay inuu yimaado Laascaanood maxay ahayd. Ra-iisul wasaare Xamse, sida laga soo xiganayo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ku tilmaamay in safarka ama ujeedka uu u socdaa uu yahay ra-iisul wasaaruhu in uu waxqabad kasoo sameeyo dhanka iyo Soomaaliya, dhanka iyo Laascaanood. Sidoo kale waxa ujeedkiisa ama safarkiisa kamid ah in uu durtaba dhagax dhigay ee meelo saraakiil ciidan ciidanka saldhigyo looga sameynayo. Haddaba wuxuu adkeynayaa safarkaasi, siduu madaxweynuhu sheegayba, xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba ma u malaynaysaa in xidhiidhka ama safarkaasi uu isku keeni doono Somaliland iyo Soomaaliya?
Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, "We cut this country, we cut this part from this country," that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, "I recognize XYZ as an independent country," that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back to its mind and this problem will be resolved. We are very much grateful for those countries who are actively involved in resolving that issue.
Darwiish baan isku tiriyaa. Insha Allahu tacaalaana waa tegaynaa Laascaanood. Wayna noo qorshaysnayd runtii inaan wafdi weyn oo dowladda lagu tago, member SSC oo aan ahay.
Xamse Cabdi Barre maalinku bartaa ka baxo heedhe ee xamaasadan iyo calankii buluugga iyo Soomaalinimo iyo raxladan iyo kamaradaha Lascaanood ku wareegaya, ammaanta Laascaanood ay halkaasaa idiin dhaafto, heedhe, wallaahi billahi tallahi maalinkaasa magaciina ugu dambaynaya. Horumar soo laguma sheegi malaa, horumaraa la gaadhaya, waxaan baa la samaynaya, waxaasoo dhan hal waxbaa laga yaaba inay suuragal ka noqoto. Kaasina waa hub. Hubkaasina waynu ognahayo heedhe, innaga cidan aynu ku dhiman mayso. Ama Dhulbaantiya Majeertan dagaal ka dhex qarxo, ama Dhulbaantiya nimanka Habar Jeclee beri dagaal ka dhex qarxo, ama Dhulbaanti laftirkiisa dagaal ka dhex qarxo. Waxaan dhiigahayn hubkaasina inooma soo wado. Aan iminka waan baynu doonayna wax kusoo celinay. Marka waxa laidin sheegayo dhan waa waraabayaal.
Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Sheekh Dirir horta waa wowgeen. Arab u nicmayn, Arab oo dhow dhici mayno. Arabka halku dhintaba waddatoodaa gashay. Arab waddadan isku dhaqanahay. Waad ogtihiinoo qof jecelintiinna qof Araba inuu birayaa ma jirin. Haddar maxaabiista markay qabanno, Iyo waad aragto, markiiba qabiilkoodaanu weydiinaa. Horta dee hadday diinta Sheekh wax tarayso, innagii Arab bayna kala badbaadin lahay.
Diinta Sheekh Dirir waa qabiil, madaxweyne.
Horta ma garatay?
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa. Haddana waa joognaa, soo maahan? Waa u jihaysanaynaa.
Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka ayaa la filayaa inuu go'aamo waaweyn oo saameyn leh uu qaato. Go'aamada saameynta leh ayaa waxaa ka mid ah inuu fiisaha dalku galka uu ka joojiyo wadamada Bakistan iyo Afghanistan, sida la filayo toddobaadka soo socda. Sidoo kale wadamada uu ku dari doono fiise ka joojinta iyo inay baasaboorkooda ku geli doonaan ayaa la sheegaya inay ka mid tahay wadanka Soomaaliya iyo baasaboor Soomaaliga. Waxaa hore uga mid ahaa wadamada Iran, Sudan iyo Yemen. Haddaba arrintani saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Soomaalida waddanka Maraykanka u socdaali jiray, sida dadka u tegayey arrimaha ganacsiga, fiisaha diblomaasiga, fiisaha waxbarashada iyo fiisaha? Waxaa la filayaa go'aanka Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad ka soo saarayo toddobaadkani inuu dhammaantoodba uu go'aamiyo in arrimahaasi ay wada istaagaan oo saameyn xooga ee ka warramaya arrimahani ay bixinayaan iyo falanqeeyayaashu ayaa ah in dadka baasaboor Soomaaliga ku haysta fiisaha ay dalka Maraykanka ay hore u tagaan ka hor inta aanay go'aamadani saameynin.
Dood kale oo taagan waxa ay tahay in Somaliland ay goorsii horse sheegtay in dowladda Maraykanku ay ku cadaadisay Ra-isul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in booqashadan gebi ahaanba meesha laga saaro, taasoo u muuqata inaysan hadda run ahayn, laakiin saddexda
People are saying the prime minister is there to solve because that conflict is dormant. It's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in
Wuxuu leeyahay dadka ayaa warkan iska wadwada horta, oo ah in ra-iisul wasaaraha arrimahan uu u tegay xoogaa waxa ka badbadinaya, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu halkaas u joogaa, uu leeyahay, inuu xaliyo khilaaf weli aanan dhammaanin oo ama xal aan laga gaarin, ayuu hadalku dhigaa madaxweynaha Soomaaliya.
Both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved.
Waxaa jiruu leeyahay maxaabiis labada dhinac ay kala haystaan, oo Somaliland ay haysato maxaabiis SSC ah, SSC na ay haysato maxaabiis Somaliland ah.
So there are still conflicts that has not been peacefully resolved.
Marka wuxuu leeyahay waxaa jira weli khilaaf aan si nabad ah xal lagu gaarin ama laga xaltamin ayaa weli jira oo bahasha maba dhabuu leeyahay.
So the prime minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place.
Marka ra-iisul wasaarahayga wuxuu meeshaas u joogaa, uu leeyahay, abuuridda jawi nabadeed oo lagu wada hadlo. Meesha waxa uu joogo aqoonsi ma aha, wuxuu u joogaa sidii Somaliland iyo SSC xaaladda ka dhex taagan arrintooda loo abuuri lahaa jawi ay ku wada hadlaan. Alaabta aqoonsiga iyo ma jirto, leeyahay. Haye madaxweyne, ku socdo.
Obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles.
Waxaa jiruu leeyahay caqabado muuqmuuqda oo isku horgudbaya in jawigaas uu hirgalo wadahadalladu ka hadla. Marka ra-iisul wasaaraha uu xag u joogaa, uu leeyahay, inuu waxaas qaado oo uu abuuray jawiga la rabo inay labadan walaalaha ah ee maamul ay ku hadlaan.
So that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Mr. President,
Marka ra-iisul wasaaraha intaas keliya waaye wuxuu meesha u tagaye, ma jirto wax kaluu leeyahay. Dadaa ka badbadinaayuna hadal ku bilaabo madaxweynaha. People are saying, dadka ayaa dhahaaya, wuxuu kasoo hoga tusaaleynaa weliba social media dadka ka hadlaya oo dhahaaya buunbuunina arrintan SSC, maaragtay, in la aqoonsado waaye, maamul gooni u taagan waaye. Ma ka xumi aniga in la aqoonsado, howl aniga ii taalana ma aha, laakiin waxaa ka hadlaa ra-iisul wasaaraha ayuu horta madaxweynaha mar macnihii inuu ra-iisul wasaaraha ka daba hadlo oo uu waxyaabahan hoogaa ma fiicneen. Dhinaca kale dadka waxay leeyihiin ninkan ra-iisul wasaaraha ah awalba ma gaari karin ay leeyihiin go-aan ah inuu isaga ku dhawaaqo oo uu dhaho waa aqoonsanay. Waayo birmadaba ma ogola birmada. Marka warka wuxuu ka dhigay hadda in Somaliland dhankeedana ay tabasho qabto, SSC na dhankooda tabasho qabaan, dadkuna walaalo yihiin, maxaabiisna ay kala haystaan oo ay lama huraan tahay inay wada hadlaan. Marka ra-iisul wasaarow, awalba tagitaankaaga haddii uusan usoo kordhinayn SSC inay noqdaan maamul gaar ah oo ku xuquuq ah maamul goboleedyada dalka, waa maxay taariikhda aad qoraysid ee aad halkaa u tagtay oo aan ka ahayn in lagu kala kiciyey oo adiga aa rabtay weliba inaad iskaga meerto magaca la yidhaahdo marxuumka ee kugu dhegay ee in badan dadka ay kugu sheegayeen in ay la xiriirto sababta lagugu bixiyey matalaad xumo, kursiga aad ku fadhisid, dadka aad ku mateshid inaadan ku matelin? Ra-iisul wasaare, wallahi waa lagu hayaa, madaxweynahaagiyaaba hoos kuugu taraarixinaya dadka intaan la gaarin. Salaamu calaykum.
Xasan Sheikh oo Ilaahay oo aan gaalnimo ku dhinta luuqadda Ingiliishka wax kaloo maana aqaana luuqadda Ingiliishka sida Soomaaliga ugu hadla anigu una fahmaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku hindha siyaasadeed haddii lagu eego Dhulbahanta dhulkuu la jaray. Ilaahay baan ku dhaartay, aakhiruu diray. Wuxuu ku yidhi meeshan dadka reer waqooyigaa la heshiisiinaya, ra-iisul wasaaruhuna wuu kelkeleynayaa dadkan, maxaabiista la sii daynayaa, Somaliland baa meesha lagu soo celinayaa. War meeshan waxba ma yaalaane, roob baa ina ku da'ayo, caruurtii maanta roob baad ku layseen iyo dabaylaad ku layseen. Wal caruurta meesha ka dareeriye, nacallaa walidkin iyo hooyadiiba ku yaala Dhulbahantow meesha dowl. War tuulaynu la ordanaa. Xasan Shiikh iyo Xamse waa dad waxbarto scholarisa. Tuuladan maamul ma noqonayso walaale, simply ama marya xidha ama googarado meesha ku wada ama dhiiqo dhexgala ama lugaha iyo siilalka qaaqa, meeshan maamul kama dhalanayo, simply. Hooyadii sirka ka hoose.
Wararka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa tuuriya, axyaa zaman, waa la kala tegaa bow orodsa maaha. Magaaladii Laascaanood ahayd, xarunta maamulka SSC Khaatumo, ra-iisul wasaare Xamse markuu maanta tegey, minallaahi roob baaba da'ayba, nimco wati ra-iisul wasaare, Allah barakeeye. Reereen, tamashlayn, nashaad, dowladnimo, midnimo, soomaalinimo, axyaa tuuriya, axyaa zaman baa ka dhacday. Reer SSC meel kastoo aad joogtaan, guulaysta. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Ra-iisul wasaarahana waa hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Kugu maalnay ilaa qiyaamahanu hoggaami Xamse. Aad baa idiin salaamay reer Laascaanood. Maanta milge iyo sharaf baa samayseen, taariikh lama ilaabaan oo sooyaalka Soomaaliyeed ku taallaa dhigteen. Amana Allah.
Matalaadii Xamse aa meesha ka baxday ee jacayl loo qabo reesool ma ahan. Waa inaa intaa fahantiin. Jacayl loo qabo oo reesool iyo qaymeyn iyo maamul iyo ictiraaf gooniya iyo sharaf gooniya u hayaan meesha ma taallee. Waxay rabaan in ay Xamse uu isku boojeeyo oo uu muujiyo in maamul Daarooda uu weli laga ictiraafsan yahay uu jiro. That's the reality, walaalayaal.
Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sida oo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. 30 sano in ka badan waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya magaalada Laascaanood mas-uul Soomaaliyeed oo heer ra'iisul wasaare gaarsiisan halkan heesta qaranka iyo astaanta qarankaba loogu tumo. Fanaaniin ha dhihin, saraakiil ha dhihin, bulshada qaybeeda kala duwan iyo Laascaanood oo dhan ayaa joogta maanta halkan oo ah aeroboorka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jooga masraxan iga dambeeya, waana gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaa ka qormaya taariikh weyn oo ah in mas-uul Soomaaliyeed kii ugu xilka sarreeyey marka la yidhahdo ra'iisul wasaare uu yimid magaalada Laascaanood, isagoo bulshada magaalada Laascaanood oo cirka iyo ciiddaba wada xiray halkan Dadka kula hadlaya ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale bogaadin iyo dhiiranaanba uu u jeedinayaa dadka reer Laascaanood oo si mug leh ugu soo dhoweeyey halkan. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya garoonka Laascaanood oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta soo gaaray.
Ilaahow Xamse naga qabo. Isaaqii waa ooyayaan, maamul goboleed bay noqdeen, maamul goboleed. Burco iyo Hargeysa maanta waa maamul goboleed, waddan ma aha. Waddankii barida weynaa ee 30-ka sano badhidasaa u ruxi jiray waan soo gebagabaynay. Ogaadeen baa gebagabeeyey aabbo. Xagga qabladaan u jeedinay, xagga qablada ayaan u jeedinay. Jamhuuriyaddii barida weyneyd waan gebagabaynay. Maanta laga bilaabo ma maqli doontaan Somaliland baa waddana, waa soo dhammaatay. Burco iyo Hargeysa waa maamul goboleed. Sida Sool, Sanaag iyo Cayn ay gobol ay u tahay maamul goboleed, ayay ayaguna maamul goboleed u yihiin. Isaaq waa soo afjarmay. Iidoor kadabkiisi baa go'ay. Iidoor ama iswasa dheh ama isfoorariya dheh, waa u dhammaatay. Wallay makhruudiintii maanta Laascaanood roob baa ka da'ayay. Ra-iisul wasaaruhu markuu saa u soo degayba roob baa iska bilowday. Ilaahay markuu wax kula rabo, Ilaahay markuu barwaaqo kula rabo, ra-iisul wasaaraha saaduu diyaaradda ooga soo degaba Xamse Rooblaba loo bixiyeyba, Xamse Rooble, roob buuba iska wataba. Laakiin anu waxaan ka yaaba, mataqaanaa, reerkaa Dhulbahantaa inayna iloobaan baan ka yaabi, inayna iloobaan baan ka yaabi. Dhulbahante waa Xuseen Awji oo caadiya, anytime bay isbedeli karaan. Dhulbahantuhu anytime bay iskala wareegi karaan.
Wallaahi waa iga dhab, wallaahi qof walaba qofka ku xiga eeg oo haddaana garanay kumaan ahayde. Waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa reer Laascaanoodow? May maqlaysaan? Maanta waa maalintaad sugayseen. Waxaa laynaga rabaa qof walba brotokoolkiisa inuu hagaajisto. Dad cusub oo maanta la barto cusub aynu noqonno. Qof walaba mas-uuliyad gaaraysataa. Qof walaba qofka ku xiga balhorta eeg oo balhortaysa eega. Yaa layna dhex geline. Qof walaba qofka kugu xiga eeg. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi qof walaba qofka kugu xiga eeg oo haddaana garanay kumaan ahayde. Maanta waa maalinteennii, waa sharafteenii. Waxaan rabaa, waa laynoo imaanayaa, marti baa inoo imaanaysaa, weji cusub. Maanta waa maalintaynu u halgannay. War qof walaba qofka kugu xiga eeg.
Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto. Waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii.
Ra-iisul wasaare Xamse waa yimidee. Xamse Rooble, Xamsatu Raxmad, Xamse Barwaaqo, Xamsatu Libaax, Xamsatu Da-aaye yimid. Maxaad noola haydeen? Car ha yimaado, madfac baanu diyaarad ku ridaynaa, waanu gebigeedaba waanu meeyey. Sawkan jooga yimidee khudbeeyo, wuxuu yidhi waan wada joogi doonaa, wada qadayn doonaa, wada hilibkaa geela baanu dhinacyada ka cuni doonaa. Idimee aawo macaradkii? Aawo wixii TikTokta rogayay oo lahaa waa kan, car ha yimaado, car ha yeelo? Dee yimid. Wixii baan sugayay oo roob baaba iska da-ayay oo roobkiiba SSC u yaaci weydeeyey oo dariiqi sida u istaageen unbay u taagnaayeen iyaga iyo calaamadiiba. Calaamadoodii waxaad moodaa tiirar darbiyada la taagay. Bini aadanba ma moodaysa, sanamaad moodaysa. Aa roobow yaaci mayno, soo da raxmad weeye. Madfacyadii diyaaradda lagu qarxin lahaa ma roobkii baa la dhinac u duway. Naamina Jabuuti buu shita, dhug buu ka siista isagana. Mee mucaaradkii lalahaa carha loo galo, carha la yeelo, maxay ahay meydadkan? Hurda waan ka bixi, waa intuu saa isu kala bixiye naame.
Hurdo waan ka bixi waayey. Labadan mayd xaggaan geynaa? Ambalaas xataa ma qaadi kartee dadkaani. Mucaaradkii waxoodu waxay social media ku hayaan waa booto iyo badhadha. Yaa waa sidee afarta koone ee halkaasaa naloo galay? Car habse ha yimaado, car naami xafshow ha qabsado, car ha yeelo, car ha baalkeeyo, cartinima xaar walwaal bay noqotaa. Yimidee showgiina la qabay. Maxaa xala maydkaa inaanu qaadno asturno? Yaa ila qaadaya oo culus yiini? Anigu diyaar waxaanu ahay inaan gawaadhida candhameedlaha soo kirayo si aan meydkaa loo saaro. Xamsi wuxuu yidhi waan wada joognaa, waan wada joogi doonaa, waan wada qadayn doonaa, calooshana waan isocodsiin doonaa. Magaaladii kulaylka la circiiraysay ee xataa digirta lagu cunay, digir caano geel leh, weligeed ma arag digir caano geel lagu daray baan ku idhi. Way shidan taha, ka xumaan lahaydaa, ku farxi lahaydaa. Walaal iska hambaliya, haddaba hambalyo iska dhahay. Waa ceeb, intaa wixii ka badan waa ceeb inaad iska tiraadaan baa la qaatay. Hambaliyo dhan walba ahow, ciddaa doontid ahow, meeshaa doontid kasoo jeed, iska hambaliyo walaal. Waxaad tiraahdaa hambaliyo dee ra-iisul wasaare waa idin yimide, dhismo dhaqma. Intaas ba quuri laadiin. Inta haddaydan quurin yaa saa unbaa u taagnaanaysaan oo maalin walba halkaas indhayda casaanaya meeyey baraanki weeye uu baad ku jiraysaan. Wallah no.
Ha Xamse u yimid Laascaanood, maxaa isbedelay? Bariiskii maciishadii mayna ka jabtay? Waa maya. Aqoonsi maamul goboleednimo maa laidin siiyey? Waa maya. Somaliland baa guul taagan, sababta oo ah waxaad rabteen oo dhan mid keliya oo idiin hirgalay ma jirto. Ta labaad, Somaliland weliba dagaal hadday imika qaadi lahaydna waxa la odhan lahaa dadkii shacabka ahaa bay leynaysaa, dadkiibay la dagaalamaysaa. Eeg, taasina way ka baaqatay oo waxay damacday oo ay qaadatay plan B oo ah hadduu dagaal dhaco wixii kaaga iman lahaa ee dhibaatada ahaa. Imaanshiyaha Xamsana wax alle iyo wuxuu ka bedeli karayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland horta ma jirto. Marka dadku waxa muhiima in runta isku sheegaan. Weligaa yallaa run baa lagu noolaadaa. Somaliland baad ka mid tahay, Somalilantaada aamin. Waxaa lagugu seeta dheeraynayaa ee sidaa lagugu gelaya waxa weeye inaan hadhow talo odhan shacab baa meesha lagu xasuuqay, inaanad barakacin, sababta oo ah.